Sidii shaqaalaha howlgabka noqday loogu bilaabi lahaa gunadoodii, haddii la yidhaa, sanadka cusub bisha January.
Agaasimo waliba wuu ogyahay hadduu ku beereed yahay. Gudbisaan wasiirkiina, deetana wasiirkiinuna u gudbiyo golaha madaxweynaha iyo golihiisa wasaaradaha.
Waxa qaldamay oo isdaba maray laba shay.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ka daafuray tobabar loo qabtay dhammaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laamaha dowladda ee guud ahaan Somaliland. Tababarkani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda oo horkacayo gudoomiyaha hay-addaasi Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo sidoo kale wakaaladaha kala duwan ee dalka. Tababarkani oo ujeedadiisu daaranayd sidii loo fulin lahaa islamarkaana loo hirgelin lahaa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland wareegta kusoo saaray.
Mudane madaxweyne, saad ka warqabto, markii aan xukunka nimi madaxweynuhu wuxuu saaray guddi wasiiraa oo loo saaray dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Guddidaasi talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkiina waxaa ansixiyey oo gacanta u taagay golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku soo saaray dhikreeto madaxweyne go'aanada ku saabsan dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Kuwii annagoo fulinayna ayaa waxaa ka mid ahayd qaybaha brograamkaasi uu ka warramayey amba dib u habayntaasi in markaasi la tayeeyo oo kor loo qaado awoodda iyo fulinta shaqaalaha dowladda, oo markaa ay garwadeen ka yihiin amba hoggaan ay ka yihiin agaasimayaasha guud. Sidaynu ka warhayno, dowladdu waa adeeg bixiye. Waxay adeegga gaadhsiisaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay qaranka ka joogaan. Si shaqaalaha dowladda adeegga si hufan oo karti leh oo hal abuur leh ay u gaadhsiiyaan muwaadiniinta, waxaa loo baahan yahay in si joogto ah looga shaqeeyo tababaradooda, dallacsiintooda, anshaxmarintooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Brogaraamku wuxuu xoogga saari doonaa barnaamijka loo yaqaano pay and grading, oo saynu ka warqabno shaqaalaha dowladdu waxaan u baahannahay in loo sameeyo darajooyin, iyagoo hadda leh darajooyinkii asaasiga ahaa oo u qaybsan A iyo B C, laakiin loo baahan yahay in loo sii kala saaro sida ciidamada darajada u leeyihiin, in shaqaalaha dowladduna ay darajooyin u kala yeeshaan oo darajooyin faahfaahsan oo qofka eeda meela uu kusii dallaco uu heli karo. Barnaamijkaas ayaanu aada u faaqidi doonaa haddii Ilahay yidhahdo muddadaan halkan joogno. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa shuruucda lagu maamulo islamarkaana lagu hormariyo shaqaalaha dowladda ayaanu aada isla faaqidi doonaa. Waxaanu eegi doonaa qaybta hantidhowrka oo hantidhowrihii guud nala joogo, iyo waxaa loo yaqaano transparency iyo accountability amba hufnaanta iyo markaasi in iyadana aanu isla eegno. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa intaanu halkan joogno barnaamijkii madaxweynuhu dhowaan uu saxeexay, guddidana loo sameeyey ee loo yaqaanay pensionka amba howlgabka, oo hadda shaqadiisii si fiican u socoto oo agaasimayaasha guud ay nagala shaqeeyaan iyo wasiiraduba sidii shaqaalaha howlgabka noqday loogu bilaabi lahaa gunadoodii, haddii la yidhaa, sanadka cusub bisha January. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa barnaamijka loo yaqaano khariiradda horumarinta qaranka oo uu soo hoosgelayaan National Development Planki iyo Vision 30 Somaliland iyo sector development planski oo dhan ay soo hoosgelayaan. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa arrimaha ay ka mid yihiin government protocols iyo diblomaasiyadda, oo sidii agaasimayaasha guud arrimaha ictiraaf raadinta iyo international relationska ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa good governance and leadershipka, hogaaminta iyo maamul wanaagga, oo Dr. Beyle uu sessionkaa bixin doono. Sidoo kale waxaa la isla eegi doonaa section kale oo ku saabsan sidii loo gaari lahaa wax loo yaqaano measurable results, in wax kastoo la qabanaya ay noqdaan wax natiijo soo saara, iyo qodobada ugu dambeeya ay ka mid yihiin wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaa kaloo mar walba ka mid ah tababaradayadan iyo kulanadayadan sidii dakhli ururinta ay uga qayb qaadan lahaayeen agaasimayaasha guud oo wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedin doonto, iyo waxa loo yaqaano government communications. Qaybaha ayuu madaxweyne ku koobnaan doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa dhammaan golaha wasiirada nagala soo qayb galay kulankeennan, guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale dowladda ee saraakiishu ka mid yihiin, agaasimayaasha guud.
Waxaa muhiim ah dhexdhexaadnimo ama impartiality, inuu muujiyo inuu dadka dhex u yahay, shaqaalaha iyo shaqada iyo inta siyaasiyiinta ah, midaad jeceshahay iyo midaad necab tahay, mid xisbiga aad qalbiga ka jeceshahay iyo mid aanad jeclayn, mid kaa soo horjeeday, mid kula jira, inaad dhex u tahay. Professionalism, hanaan professional Inuu ku dhaqmo iyo loyalty ama daacadnimo. Waxaan kaga tegayaa, waxaan leeyahay agaasimayaasha guud iyo shaqaaluhuba waxaa ku qoran siyaasadda, waxbaa kaga qoran program xeerkeenna, laakiinse waxaan xusayaa oo isleeyahay mala marka sida dunida loo eego waxa qaldamay oo isdaba maray laba shay. Inkastoo xeerkeenna siday ku qoran tahay dee aynu ixtiraamayno, haddana laba shay baa isdaba maray, waan baraarujinaya. Waxay tahay, dunida had iyo jeeraale cidda siyaasadda ka caagani waa civil servantka. Marka civil servantka leeyahay, waa mas-uuliyiinta civil servantka, waa cidda shaqo ka mas-uula, waa maamulka idinkoo kale ah ayaa siyaasadda ka caagan. Sometimes barasaabyada iyo safiiradu way ku jiraan iyo waxaa la midka ah.
Waddanka aad madaxda u tihiin inaad hogaaminaysaan, ragga muraayadda gundhiga u ihi waa idinka. Kuwa wasiirada iyo madaxweynaha u gudbinaya baahida waddanka ee ka tarjamaya shacbiga waa idinka. Agaasimo waliba wuu ogyahay, hadduu ku beereed yahay, hadduu ku maaliyadeed yahay, hadduu ku ganacsi yahay, nooc mid walba wuxuu ogyahay baahida waddanka taalla wuu ogyahay. Inaad si daacad oo ikhlaasnimo aad ugu gudbisaan wasiirkiina, deetana wasiirkiinuna u gudbiyo golaha madaxweynaha iyo golihiisa wasaaradaha uu u gudbiyo. Tala idinka rabaa waa taa weeye.
Waxaan u imi uun inaan idinkala qayb galo furitaanka, idinna furo shirka. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan dhowr jeer ka soo qayb galo tababaro aa qaadanaysiin. Marka tababaradu sidoodaba waxay keenaan in shaqadu wanaagsanaato, in qorshe shaqo la samaysto, in visionka soo socda laga wada hadlo, in waxa maanta taagan iyo shuruucda laga wada hadlo, in obstacleska laysla eego. Marka fursad baa u helaysaan aydaan u helaynin markaa xafiisyadiina gooni gooni u joogteen. Marka waktiga inaad uga faa'iidaysataan baan idinkula dardaarmayaa. Ta kalena waxa weeye, waxaa laga yaabaa dee xukuumadii naga horreeyey DG-yadu may qarsan jirin oo calanka xisbigooday qaadan jireen, laakiin inagoo sharciga tixgelinayna waxaa tihiin civil servants. Civil servantka sharci baa ka yaalla inaanu siyaasadda gelin. Waxaan tusaale soo qaadanayaa DG-ga xaggan ugu soo xigaa waxaa guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani. Berigaa de waa loo ogolaayo, 10 calan buu qaadanayay, laakiin hadda looma ogolaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.